Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaasha hawdaha naga dhegaysanaya oo ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Furitaanka shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo wajahaya caqabado waaweyn oo ilaa iyo haddaan xal laga gaadhin.
Galmudug oo sheegtay in ciidanka ammaanka ay ku raad joogaan dabley hubaysan oo deegaanka Mareer Gur dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah.
Ciidamada Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dhallinyarada samaysa filimaanta brankiga ah oo muuqaalla aan anshaxa ku wanaagsanayn ku soo bandhiga.
Taliska booliiska magaalada Beledweyne oo mamnuucay in magaaladaasi lagu dhex wato baabuurta leh muraayadaha madowga.
Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgalla miinibaarisa ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose.
Qaar ka mida waxgaradka magaalada Gaalkacyo oo ka cabanaya qaabka loo qaybinayo golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo.
Qaylidhaan xooggan oo laga muujinayo dhibaatada ay geysanayaan haraadiga waxyaabaha qarxa ee deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud.
Madaxweyne Trump oo wajahaya eedeymihii ugu cuslaa.
Iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo amray in safaaradaha reer Yurub ay ka guuraan magaalada Qudus.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Warka duhurna aad ku maqli doontaan. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Cabdicasiis Okey ayaa idiin warrami doona. Waana sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 5-ta bisha 9aad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Furitaanka shirka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa weli wajahaya caqabado ad adag oo ilaa iminka uusan shirka ka furmin. Waxaa ilaa hadda aanan qabsoomin shirka saddex geesoodka ay la filayo in ay yeeshaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayey inuu qabsoomo Khamiistii lasoo dhaafay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maalinnimadii Khamiista waxa ay sheegtay in habeenkaasi madaxtooyada uu ka furmayo shirka, inkastoo uu baaqday ilaa iyo haddana uusan qabsoomin. Furitaanka shirka oo wajahaya caqabado waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta Jubbaland iyo gobolka Gedo oo dowladda federaalka ay isku hayaan, waxaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu dalbaday in dowladda federaalka ay ciidankeeda ka soo saarto gobolka Gedo, gaar ahaan ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo magaaladan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku doodaya in dalka aysan ka jirin xukuumad fulisa waxa lagu heshiiyo, taasina ay tahay in oo keliya madaxweynaha wax walba aan laga sugin, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay Siciid Deni in ay inta ay joogaan magaalada Muqdisho la magacaabo xukuumaddii ra'iisul wasaaraha hoggaamin lahaa. Ilo wareedyo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in kulanka xalay ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe oo sidii hore isaga soo dhowaadeen, islamarkaana uu jiro isfaham hordhac u ah suuro gelin karana in uu qabsoomo shirarka la filayo. Warar ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay isku fahmeen in xal laga gaaro arrinta gobolka Gedo, islamarkaana guddiyo min hal xubin ah loo saaro oo farsamooyin ah, kuwaasi oo ka shaqeeya xiisadda dhinaca dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo ku saabsan. Warar Raadiyo Kulmiye ee heshay ayaa tibaaxaya in saacadaha soo aadan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya suuragal ay tahay in uu ka qabsoomo shirka saddex geesoodka ah ee madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Mahadsanid Cabdicasiis Okey. Markana gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan dabley hubaysan oo deegaanka Mareergur dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ahaa. Sakariye Maxamed Salaad ayaanu ka warramaya.
Kadib markii xalay deegaanka Merguru ee ka tirsanaa gobolka Galgaduud ay kooxo hubaysan dil iyo dhac ugu geysteen dad shacab oo halkaasi deganaa.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay KNN ayaa dhacdadaasi waxa uu ku tilmaamay mid laga xumaado, waxaana uu sheegay in kooxahaasi ay yihiin dad wax magarata. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada ammaanka ay ku raadjoogaan kooxahaasi falkaasi ka geystay deegaankaasi, isaga oo tilmaamay in baaritaano kala duwan ay halkaasi ka wadaan ciidamada. Wasiir Falagle ayaana waxa uu sheegay in dadka falalkaasi geysanaya ay yihiin dhallinyaro ka soo horjeeda amniga deegaanada Galgaduud.
Arrintaasi waxa weeye, sidaad og tahay, dhinaca kan Qalanqalla iyo areadaas waati ayaan dhaweyd beelo walaala ay wax kala gaareen, aad baa loogu baxay oo dowladdu ay xoog u saartay, ciidamada dhex geysay. Waxaad garan kartaa marka markii nabadda loo istaago in dhinaca kalena loo dad u istaagayaan inay nabadaasi ay carqaladeeyaan. Wiil yaro qori dabalaab wata oo aakhriya hadduu meel u socdaan aqoon na lama waayayo, laakiin alxamdulilahi waxa weeye dadku arrintaasi aad ay u fahamsan yihiin. Wixii xalay Miragud ku dhacna waxay ahaayeen wax ciyaal noocaasi ay sameeyeen. Ciidamada Galmudug ayaana ku daba jira, bar dhow lasoo qabto oo ay maaragtay sharciga kusoo gacan galaan ayaana rajaynaynaa. Waana wax loola jeeday qalqalgelin, wax laba beelood lagu nisbayn kara ma ahayn. Ama haddii la dagaal hadda nabadda faraha lagu haya, ka dawlad ahaanna aad baanu arrintaas uguna baxnay ugana warhaynaa. Haddana ma soo jeedinaynaa in loo fahmo waayo aragnimada la siiso wiil yar oo qori dabalaab wataa inuusan nabad dadka deegaanka u dhashay oo dhami ay u taagan yihiin iyo dawladduba uusan carqaladeen, fursadna aan la siinin loona qaadan halkaasi beel beel wax ku yeeshay.
Dhowr jeeroo hore ayaa degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay falal ammaanka deegaanadaasi liddi ku ah, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolkaasi, kuwaasoo marmarka qaar halkaasi ka sameeya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi.
Dhallinyarada samaysa filimaanta kadiska ah ama barankiga loo yaqaana ayaa muuqaalo anshaxa aan ku wanaagsanayn waxa ay ku soo halkaasaan ku celiyo. Dhallinyarada samaysa filimaanta barankiga ama kadiska ah ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho, waxaana filimaantaasi ka buuxa waxyaabaha anshaxa aan u wanaagsanayn. Haddaba waa maxay ujeedka arrimahaasi ay ka leeyihiin dhalinta? Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cali Cilmi Salaad.
Eedamadiino adeer Xuseenna soo wada waxartaada nimanaa ku qabtay, nimanaa ku qabtay, laba wiil oo dhallinyaraha ku qabtay.
Barangi waa ficillo iyo dhaqamo aan horay looga aqoon dalka oo waayadii dambe ku soo kordhay. Waa filimo 98% ay sameeyaan dad dhallinyaro u badan, kuwaas oo ay ku jiraan dhaqamo aan la mahdin iyo falal anshaxa ka dhan ah. In qof iska socdaahi waddada lagu soo boodo ama lagu sameeyo waxyaabo naftiisa dhibaato ku noqon karta ayaa ah arrin kale oo khatarteeda leh.
Nima meeshan niman odayaal afmiishara inay joogaan la soo sheegay, islaanta qabaa ii soo sheegtay. Nima marka offline inay iga dhigtaan, offline waxaa ula jeedaa taqsiinta waa ka isaar. Nima nin dhalinyaro ifahan saaxiibo, dhalinyaro ahaana saaxiibo kugu sheegay moogtahay, ma ii oday waa ku baryaa saaxiibo. Ani hay afkaan ka hadlaaya saaxiibo, caadigu saarno saaxiibo, gartaa dhow may anaa qaldan inaa iga dhigtaa, macnaa anaa saxsan hadda, anaa qaldan marka ma jeedaa, anaa saxsanaa ka wadaa, anaa saxsan iga dhigno saaxiibo. Markaa tago waxaa rabaa inaa dhahshito saaxiibo, ani ilkeyga wax ka dheernaa soo qaatara walaalka ah waa ku baryoya.
Ujeedka sheekadan loo sameynayo ayay dad badan u arkaan in lagu raadiyo daawasho muuqaalada lasoo duubo, kuwaas oo lasoo dhigo baraha bulshada. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka la kulmay dhacdooyinkan iyaga oo aan filanayn.
Wallaahi horta hal iyo labo horta dhawaaday dhowr baranka lagu sameeyey. Barankii ugu weynaa waxaa waaye anagoo kii oo dhanka magaalada maraayo, wiil dhalinyar yimaado, dabadeed wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri eegan iyo shumi haddaa shumis eegan cuntada iyo cunaa. Aniga waa la yaaba, waxay noqotay wax arrin oo aan la cajabay. Soo markaa Soomaalida barankii wax qaldan ay ka fahmeen. Wallaahi mid kaloo kale waa jirtaa. Hadda ka hor anagoo kii oo dhankaan Wardhiig la maraayo, waxaa jirtay yar tuugi qabtay oo adi ariga ii dhib, ariga qabo yiri. Dabadeed markaa arigu qabtay wuxuu bilaabay inuu maamo waco dhale arigaadi wiilaasii wato. Taas waa la cajab aniga.
Qaabka dadka ku sameeyaan waxaa kala kulman ahaantay shakhsiyan in markaa wadooyinka marayso kale kaa hor imaadaan ay ku dhibaateeyaan. Ani kii aan shakhsiyan kala kulmay wuxuu ahaa inaan dowmadiga hor imaado, iga fool xuntee baraada kaale kala kiciyo malxiis iyo noqo camal. Marka waa iska dhib badan yihiin youtuberradan, lacagta meel daran ka gashaa dhiga karaane. Nin boorsada qoowa kor yimid waa ii dhigo yaa carar leh in qarax ku jiro maleeya.
Cabdiraxmaan Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay dhallinyarada muuqaalada ka samaysa barangiyada. Idaacadda Kulmiye oo uu la hadlay ayuu ugu waramay waxa ku kalifay in ay sameeyaan muuqaaladan saameyntooda wata.
Su-aasha ay weydiisay hadaa usoo laabtana, barankiyada maxaa laga faa'iidaa? Waa ogtahay wadanka waa shaqa la'aan, dhallinyaradana YouTube iyo inay iskaga mashquulan iyo social media wax u fiican ma lahan. Anaga barankiyadana views iyo xoogaa magacna waa ka raadinaa, jafjafadeena waa naga soo gashaa.
Waxaa jira khataro ay la kulmaan dhallinyarada u bareertay saameynta barnaamijyadan.
Wallaahi caqabadaha waa iska badan yihiin. Marar qaar waxaa la kulmay dad waalan oobo adiga kaa daran, adoo dadka waa isdhees anadii lagaa sii waalo. Hadda anin maalin dhexdaas waa la xiray, xataa 2 maalin camal xabsi ku baryay, damiin baa liigu soo daayay. Marka dhibaatada waa iska badan barankiyada, wallaahi bilaa dhibkeeda waa iska badan yahay, waaba laisku dili karaaba, sababtoo marar qaar askar biskood iska wadataa ku sameynaya, waaba kanaaba askariyaaba ninka nina shacbi waa isdheesa askari kuu noq.
Dadka sameynaya barnaamijyadan loogu magacdaray barangiga ayaa halis badan ugu jira in la dilo ama waxyeelo kale la gaarsiiyo, maadaama aysan aqoon muuqaalada ay sameynayaan dadka ay ku sameeyaan, oo xitaa laga yaabo in dadka qaarkood ay hubaysan yihiin, maadaama si wanaagsan aan la isugu haley karin xaaladda amni ee dalka.
Ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan magaalada Kismaayo uga soo diray waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Janaac Cabdalle oo 60 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer deegaankan kala wareegay kooxda Al-Shabaab, waxa ayna kooxda Al-Shabaab kala wareegeen sanadkii 2016-kii, walow ay dib uga baxeen ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shalay ka ruqaansaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxa ayna u jihaysteen deegaano ay joogaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa dhowaan sheegay in ciidanka maamulka Jubbaland ay bilaabayaan howlgallo Shabaabka looga saarayo deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helino deegaanka Janaac Cabdalle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay haatan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan deegaankaasi. Waxaana sidoo kale jira in Al-Shabaab aysna iyaguna sidoo kale aysan ka fogeen deegaanka Janaac Cabdalle, walow markaa dadka deegaanadaasi ku nool ay sheegeen inay cabsi ka qabaan in halkaasi dagaal unu ku dhex maro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanka Janaac Cabdalle oo ahaa goob istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay inta badan markaa gawaarida ay uga qaadanayeen lacagaha ayaa waxaa haatan markaasi ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ay ku sugnaadaan ay noqon doontaa deegaan istaraatiiji u ah oo inta badan ay uga hortegayaan weerarada ay geystaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aynu ku helino deegaanada Mido, Harboole iyo sidoo kale deegaano kale oo qarka u saaran degmada Afmadow ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay haatan ka soo baxeen ciidamo doonaya in ay soo gaaraan ciidamada la wareegay deegaanka Janaac Cabdalle, kuwaas oo xoojin doona ciidamada halkaasi la wareegay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid. Haatana gobollada dhexe. Qayladhaan xooggan ayaa laga muujinayaa dhibaatada ay geysanayaan haraadiga waxyaabaha qarxa ee ku jira deegaano ka tirsan deegaanada gobollada Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xasan Maxamed Axmed ayaa warkaasi Cadaade ka soo diray.
Haraadihii waxyaabaha qarxay isticmaali jireen ciidamada dowladda milatariga ahayd ayaa si weyn dhibaato kala duwan ugu haya degmooyin iyo deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara goobaha ciidamada ay ka deganaayeen gobollada Mudug iyo Galgaduud. Dhibaatada waxyaabaha qarxa ayaa si weyn waxaa u wajahaya dadka danta yar, kuwaas oo ay ugu daryihiin dumarkii carruurta, islamarkaasna ay carruurta ay ku ciyaaraan, dabadeedna ay ku qaraxdo, sidaasna dhibaato ay ugu geysato. Magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo meel aan sidaas uga fogeen ay fariisin ciidamada milatariga ahayd ay ku lahaayeen ayaa hadda dhibaatooyin kala duwan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku nool gudaha iyo hareeraha magaaladaasi haraadiga waxyaabaha qarxa, kuwaasoo ku fadhiisan dhammaan deegaanada hoos yimaada magaalada. Goob qashin ay ku gubayeen dad dhalinyaro u badnaa ayaa qarax xoogan ay kala kulmeen, taasoo khasaare u geysteen dadkii halkaasi ku sugnaa, kadib markii qashinka ay gubayeen ay ku soo direen biro ay ka soo aruuriyeen gudaha magaalada, islamarkaasna aysan garan waxay yihiin, taasoo markii dambe keentay in qaraxu ka dhasho.
Hal qof oo qeybka dadka halkaasi ku sugnaa ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray, kaasoo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo xarun caafimaad ee ku taalla magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Jaamac Xayle oo ah gudoomiyaha Balanballe oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in haraadiga waxyaabaha qarxe ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ay dhibaato xoogan ku hayaan dadka shacabka ee si gaara carruurta oo ah marka ay ku cayaaraan ay dhibaato u geystaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dhibaatada arrintan ay gaarsiiyeen waaxda ku shaqada leh ee ciidanka booliiska Galmudug, islamarkaasna aysan wax ka qaban. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhibaatadana ay sii socon doonto, maalin kastana ay dad hor leh dhibaato u geysan doonaan haddii aysan taliska waaxda ku shaqada leh ee main ashanka loo yaqaana aysan ka qaban dhibaatada waxyaabaha haraadiga ee qarxa ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug.
Niyow waxaa meel oo qashin yaalay baa qolo gubtay, marka waxbaa ka qarxay. Magaaladana waxaa ka buuxa waxyaabaha qarxa, haraadiga xabadaha iyo miino iyo waxbaa ka buuxa. Kulley miino ma ahayn, haraadiga xabadaha madaafiicda ayay ahaayeen. Wixii qarxayna wiil baa ku dhaawacmay, isagana isbitaalkaa la dhigay. Cid kaloo hadda ay waxyeelena ma jiraan. Maya, maya, wax kaloo dhabo khasaaro ka dhashay ma jiraan, laakiin waxyaabaha qarxa maalin walbaba khatartooda iyo khatartooda ay wataan deegaanka aad bay ugu badan yihiin. Wax soo noqnoqdo weeyo, maalin walba iyo habeen walba dhaca. Wax hadda meeshii la geliyey oo cid loogu dar lahaa ma aha. Waxyaabaha haraagii hore oo qarxyadii ka haray weeye oo carrada iska yaalla oo caruuruhu marna ay gargaraacaan, marna ay dabka ku shidaan. Ma ahan wax hadda cusub oo la keenay, waxyaabihii hore carrada u yaalay wey. Wixii looga guuray oo dhan baa iska yaal, cid weli ka gurtay ma jirto. Waxaa noo caddaatay in maaragtay waxyaaba badan magaalada yaalaan. Waxaa weeye wax dad loogu talagalay iyo wax la keenay maaha, waa waxyaabo hore oo haraa ah. Waa la wadaagnay ciidamada, runtiina ma jirto weli cid wax ka qabatay oo ka nadiifisay degmada. Waxyaaba hadda weli joogana way jiraan. Waxaan u baahan wax maalin iyo laba lagu dhamayn karo, wax u baahan waqti dheer weeye iyo in maaragtay aad loo baaro.
Maxamed Cabdi Maxamed, taliyaha waaxda soo saarista miinoonka ciidanka booliiska Galmudug oo la hadla Radio Kulmiye, waxaasna uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qaban doonaan, islamarkaasna ay soo aruurin doonaan haraadiga waxyaabaha qarxe ee ku jira qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in hadda ay qorsheeyeen in meesha ugu horreysa wax ka qabanaya ay tahay Balanballe, islamarkaasna halkaas u tagayaan si arrintaasi ay wax uga qabtaan.
Wadankuna dee miina way isaga jirtaa iyo waxyaabahaas qarxa way iska badan yihiin. Wuxuna de wixii markaas la arko, wixii meel lagu ogyahay unbaa la qaadi karaa. Wixii markaas aan la arkin aan meel lagu ogeyna dee waxaas waa waxaan la ogeyn, lama arkin. Marka wayna iska dhici karaan dhibaatooyin waxyaabaha qarsoon inay soo baxaan. Marka waxna waa laga qabtay deegaanadaas, insha Allah haddana waxaa laga qaban doonaa oo meelaha lagu talajiyo ay kamid tahay wax laga qabtay haddii Ilahay.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Qaar ka mid a waxgaradka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaabka loo qaybinayo golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaajiye ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Kulankani maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen mid ka mid a beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen arrinta soo xulista xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyagoona sheegay inaan la siinin saamigii ay ku lahayeen golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Odayaasha ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan. Odayaasha iyo qaybaha bulshada ee kulanka yeeshay ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan golaha deegaanka ee lasoo xuli doono ilaa la xalinayo tabashadooda, waxayna ugu dambeyntii ay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug inay ka dambeyso arrintaasi.
Intaa marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inaan la fududaysan. Ummadda intaan la eg xagale geel baa lay wax gunti la galsho ka weyn. Wasaaraddu haddii ay soo dirtay dad aan degaanka aqoon iyo maqaamka dadku leeyahay ay soo dirtay, iyo haddii duul kale tilmaamay, arrintaa ha la saxo. Dowladday fadeexad ku tahay. Dowladdu shacab bay u baahan tahay.
Walaalahaya, waxa aan warsanaynay xildhibaan ayagu ay leeyihiin ma ahayn, wasiir ay leeyihiinna ma ahayn. Waxa aan warsanaynay waxay ahaayeen dib u heshiisiin wax la yidhaahdo oo golaha deegaanka oo kawsalka oo degaanka lagu matelo oo cid walba laga maamuusayo oo cid walba magacay ku leedahay ay ka qaadanayso. Eeddaasi waxay qabanaysaa walaalahaya. Waxaan marka Soomaalida iyo dowladda Galmudugba ogeysiinaynaa wixii meeshaas dulmigii lagu galay oo aan nala ka matelin oo nala ka qaybgelin. Wax adduunku in waxaan ka codsanaynaa wax la aqoonsado iyo waxaan raalli ka nahay iyo wax haddii Alla kuu rogay aan ayidsannahay inaysan ahayn.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlayo kulanka maanta.
Anagoo ah beesha reer Xaaji Saleemaan ee degan degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaan nahay beesha labaad ee deegaan ugu badan degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxaan nahay canshuur bixiyaha labaad ee degan degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa in naloo diiday matalaadii aan ku lahayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Arrinkaas waxaan kala hadalnay cid walba ay qusayso, odayaasha dhaqanka ee walaalaheen beesha reer Sacad. Waxaan kaloo u tagnay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug, Axmed Xasan Cali. Wuxuu noo sheegay inaan waxba nalooga ogolayn degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Waxay beeshu aad uga xun tahay in walaalahu reer Sacad iyo wasiiru dowlaha Galmudug ay isku raaceen in beesha aan waxba laga siin matalaadii ay ku lahaayeen golaha deegaanka ee Galmudug. Ugu dambayn, waxay beeshu caddaynaysaa inaysan aqoonsan doonin wixii ka soo baxa dhismaha sharci darrada ah ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo haddii aan cabashadooda waxba laga qaban.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka booliiska magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa mamnuucay in magaaladaasi lagu dhex qaato baabuurta leh muraayadaha madow. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyn inaga soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Kadib markii maalmihii dambe magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan uu ka soconayay howlgal ballaaran ee lagu xaqiijinaya amniga magaalada, ayaa taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne Maxamed Maxamuud oo Qoorsheel wuxuu wadayaasha amray in gaadiidka aan la dhigi karin inta u dhexaysa bacadlaha ragga ilaa iyo ilinka laga galo xarunta gobolka. Taliyihii Qoorsheel ayaa ka codsaday shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska ayna soo gaarsiiyaan wixii wax u dhimaya ammaanka magaalada Beledweyne. Taliyihii Qoorsheel ayaa intaa ku daray in la mamnuucay gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha bensolka, taasoo uu sheegay inaan markaasi loo dulqaadan doonin in gaadiid ay ku xiran yihiin muraayadaha bensolka lagu dhex arko gudaha magaalada Beledweyne. Taliyihii Qoorsheel ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo roondayn ay ka samaynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne guddoomiyaha deegaanka Hees xilli uu ku sugnaa xaafadda Xaawataako. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyena ciidamada ayaa waxa uu sheegay inay wadaan roondo habeen iyo maalin ah. Amarkani lagu mamnuucayo gaadiidka ay ku xiran yihiin bacda loo yaqaano bensalka iyo gaadiidka in laga mamnuuco goobaha xarunta gobolka ayaa ahayn amar ku cusub dhagaha shacabka magaalada Beledweyne, iyadoo amaradani hore ay u soo baxeen ayaa noqday kuwo aanan shaqaynin maalmo kadib. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgal miino baadhisa ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan ka soo diray magaalada Afgooye.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose ay ka dhacayeen weeraro isugu jira qaraxyo iyo weerar toos ah oo saacadihii u dambeeyey ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkan, ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa howlgallo minbaaris ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah deegaanadii dhowaan dirirtu ay ka dhacday, gaar ahaan deegaanka Bariire iyo sidoo kale Awdheegle inta u dhexaysa. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano dheeraad ah ku sameynaya gaadiidka isaga kala goosha deegaanada Mareere, Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanole, waxaana la sheegay in gaadiidka iyo dhalinyarada saaranba mid mid loo baariyey, sida ay noo sheegeen dadka halkaasi ku soo safray. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda howlgalkaasi qaybta ka oon la hadalnay ayaa sheegay inay kaga gol leeyihiin in laga hortago weerarada ka imaanaya dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay u ruqaansadeen qaybo ka mid ah duleedka degmada Awdheegle, halkaasoo lasoo sheegayo in fariisimo horle ay ka samaysteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Markana wararka dibadda, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Serbiya ay safaaraddeeda ka rari doonto Tel Aviv una wareejin doonto magaalada Qudus, iyadoo noqonaysa dalkii ugu horreeyey ee reer Yuruba oo ku raaca Maraykanka tallaabadaasi.
Inta badan xafiisyada diblomaasiyadeed ee Israa'iil waxay ku yaaleen Tel Aviv, iyadoo wadamada ay dhexdhexaadka ka ah arrimaha Falastiin ay Israa'iil sheegeen in weli ay safaaradooda ay Tel Aviv sii ahaan doonto Qudus ilaa xaaladeeda laga xaliyo heshiiska nabadeed ee Israa'iil iyo Falastiin. Laakiin bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil, wuxuuna ku dhawaaqay in safaaradda Maraykanka loo wareejin doono Tel Aviv. Jimcihii toddobaadkan, Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday tallaabada Serbiya, iyada waa isagoo oo ku daray in wareejintu ay dhici doonto bisha Luulyo ee sanadka soo aadan.
Ugu dambayntiina, Madaxweyne Trump ayaa wajahaya eedeymo culculus. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Don J Trump ayaa dhaleecayn kala kulmaya warar sheegaya in uu ku jeesjeesay dagaaladii ka dhacay dalkaasi oo ay ku dhinteen askarta Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay kuwo khasaaray. Laakiin Joe Biden oo ah hogaamiyaha sida aadka ah doorashada Madaxweyne Trump ugu loolamaya ayaa hadalkaasi naqdiyey, wuxuuna ku dhawaaqay hadalkaasi inuusan ahayn mid u qalma doorka taliyaha guud ee ciidamada. Faallada Biden ee Jimcihii ayaa timid iyadoo Trump mar kale uu isku dayaya in uu been ku tilmaamo faallooyinka la sheegayo oo markii ugu horraysay lagu daabacay majalladda wararka, islamarkaana ay soo qaadatay wakaaladda wararka ee B. Biden ayaa wariyaasha u sheegay faallooyinka Trump haddii ay run yihiin kuwa laga xumaado. Trump ayaa ciidamada u soo dagaalamay ku sheegay kuwa hungoobay. Weligay sidan oo kale uma niyo jabin intii aan ku jiray xirfaddayda oo dhan, hogaamiye aan la soo shaqeeyey, madaxweyne ama si kale, ayuu Biden ku daray hadalkiisa. Haddii qodobadaasi dabcan uu run yahay, iyadoo lagu salaynayo waxyaabaha kale uu sheegayo, hadal gafa ee Master Trump gebi ahaanba waa ceeboobay. Intaa waxaanu ku joojinaynaa wararka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Tan iyo kulanto dambe, nabad iyo warsan.